Kastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska.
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 Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaalku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine bal sheego waa madal cawayse la wadaag martida kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaddigeystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay caways wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cawayska
Radio Hargeysa.
Barnaamijka cawayska caawana dhegaystayaal xubnaha aad ku dhegaysan doontaan haddii eebba idmana waxaa ka mid ah:
Weligaa adoon qadin bisilkaaga qaato noloshaadu qabow tahay. Haddii aad qiyaas xumo dadka moodo wadaqani, qalbigaa ku oodmee mid quraacdu seegto mar qadeeya baa jira. Saddex aad mid quud helo mid ka qaday ayaa jira qoraxdana ku hoos nool.
Waa qaybtii ugu dambeysay ee waraysigii aan la yeeshay halabuurka daada yar ee Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Qoryaaseeko.
Horta waxaa ka mid a dhuxulaysataan la waashay oo waddankiisa u nabaad guurisay in waxna lagala qabtaa baan doonayna.
Dhuxulaysatadu ma Maraykan ba, ma Ingiriis ba, ma Talyaani ma dad cadcad ba?
Dema waa inamadayadii.
Markaa maxay isagala hadli weyde u dhirbaaxi weydeen?
Annagu kilomitirka iimaankaa go'an eeg waa qaar iimaanku xashaadana waa qaar.
Waa ruwaayadeenii taxanaha inoogu ahayd barnaamijka. Sidoo kale waxaan ka maqnaan doonin fariimaha kala duwan aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan iyo weliba
Midaan dunida uga hadhay hadhay ana harag shabeeliyo diracigu hamsiisoy ihoosasinaysa. Midaan dunida uga hadhay ana harag shabeeliyo diracigu hamsiisoy ihoosasinaysa.
Naftayda ku damacdo inta dunida nooshahay kuma dayn karaaye, ilayn kuma dafiraye. Waxaad tahay dantaydo.
Ina yahay madhuu yahay miyuu habeenku dheer yahay mise waan dhadhabaya dhinacyay isku daali dhinacyay isku daali.
Kafiya kala dheeri weeye balkaato anigahay kolololaynine adiga kula keeni maaye kabuldhe.
Waa hagaag, waa hagaag. Balse haatan aan idiin soo qabtay heesta halkudhiggeedu yahay Jacayl Dhaxalgala Wax Dhaama Lawaa iyo codka macaan ee fanaanka Qamar Suugaani. Waan idin leeyahay dhegaystayaal nugula caweeya.
Dhaguhu ruux kale dhegaysani waa, dayuhu bashar kale ku dhay igagi waa, dhigaa admiga kuldhay ahani waa, qoraxda dhalatana ku agdhigi waa. Afkii dooniga dharaaro cuni waa, hurdana dhabarkii dhulkii qaban waa, ibnuhu erdhiilan marlayhidhihi waa, ammaan ku dhigan xiskii dhisi waa, dhabeelma quruxlay dhammayn kari waa. Afkii dooniga dharaaro cuni waa, hurdana dhabarkii dhulkii qaban waa, ibnuhu herdhiilan dhammaydhihi waa, ammaan.
Dhigan xiskii dhisi waa, dabeel quruxlay dhamayn kari waa. Nacabka dhurmaya xubbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, idhowr mooye idhaaf maqli waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa. Nacabka dhurmaya xubbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, haydhow mooye idhaaf maqli waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa. Qofkuu dheeliya dhaqaaqi kari waa, dartaa kala dhiman dhanka amari waa, naftii dhakhtar kale marnaba adhay waa, awadnaha dharsani isdhiib ulan waa. Qofkuu dheeliya dhaqaaq kari waa, dartaa kala dhiman dhanka amari waa, naftii dhakhtar kale marnaba adhay waa, wadnaha dharsani isdhiib ulan waa. Dhaqanka jiilkana u dhaadhici waa, dhediga idilkood dhalaal bibi waa, xiskii kula dhacay u dhabageli waa, si ay dhagaxyin dhulcaatusi waa, cishqiga dhaylka ku dheeljili waa. Dhaqanka jiilkana u dhaadhici waa, dhediga idilkood dhalaal bibi waa, xiskii kula dhacay u dhabageli waa, si ay dhagaxyin dhulcaatusi waa, cishqiga dhaylka ku dheeljili waa. Nacabka dhurmaya xubbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, idhowr mooye idhaaf maqli waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa. Nacabka dhurmaya xubbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, haydhow mooye idhaaf maqli waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa.
Intaasi aynu kaga soo gudubnay heestaasi. Haatan kusoo dhowaada qeybtii ugu dambeysay ee waraysigii aan la yeeshay Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Qoryaan Seeko.
Ummad habari furanto hantidoodii faramaran kaga qaaday filan waa fadhi ku ceeshay. Habar fiican may ahayn ninka fahansanaaye filis aanay kala tegin ee weliba feedhe laga furfuraan ah islaantii jiifoo jaq ninka waxaan isagu jad lacag ka qaaday kuuri haa. Xaafado isshiido furka qooshka caagiyo isla dhacay faraajin, ciidan kala fogeeyo boolis kala furtaa jirin, ninka kala furdaanshiye kala jooga faraya kala foofiyaan ah meel booliska iyo u taag waayey. Ninka intuu soo dhex maray kuuri iminka aniga imida isdaaya ee datan lagu kala dareeray.
Farda iyo gamaan iyo raafyaraha adhiga, ninka geelal faraweyn beri fuufsan jiray maantana ka faanee Facebook ka gale kaga fooraraana. Ninka waxaan ahay dee adhiyo geel lahaa ee raaci jiray ee waktiga maalin weyntoo dhan ku qaadan jiray, laakiin maanta aan arki karin ee Facebook intaa maalin weyntoo dhan iskaga jira.
Laakiin dee inta badan waa wax nolosha imika ka dhaca halkaas.
Haa, dee waa iyo nolosha caadiga ahayd weydii, nolosha caadiga ahayd weeye. Maanta dadkii dhalinyarta ahaa ee waagaas dee xoolahay ku foofi jireen, maantana waad aragtay dee anigaaba kow ka ah, maxaad cid kale sheegi. Oday gacan furnaayoo lacagtii ku faxaloo bixintana ku fiicnaa, ninka uu firaariga furihiisa siiyey fayflaha ka doortay dib u faasaxaan ahay. Fakar xumana maahe, laamiyadan faruurmaan ka fakaray qudheydii, fayflaa dulqaad lee haygu fulinin doqonnimo. Laba guurka fuliso ku adkaaday foofkii gurigiiyo manfacaddii dhirta fuushanaayo fiiqa sare ku taagnaa ninka kala furaana. Waxaa ninka laba dhalinyarada noloshiina isla fahmi waayeen aniga ila yimi mushkiladiisaan u xalliyo aan kuuri haddaad isfahmi weydaan da isfura, sidaa fudud ugu xalliya baan. Lagamana fogaado furaha noloshee. Fahmo qurux ka qaniyo meher aad u fara badan ku xujaysay fulaygii geesina fariimaha la gabaday faruuryaha markuu yaabay faallada fajacaadda awgeed ka fadhiistay xaajigu ninka la faqay baana. Gabadh inaan ragboo geli waayo ninka qunyar ku yidhi aniga yaamaahi meherkoyna mari ayaan ahaa. Baska fuulistiisiyo marka ay fulaanadu fadhigooda siiyaan filis aad u qurux badan, fariidnimo ha joogtee fulinimo inay tahay heli faalladoodii hadday tahay mid fool wacan qurux aad u fara badan ku ahaatay faynuus ninka aanay fagin ee kursigiisa fadhiyay furmin laabtubaan ah ninka noocaasa. Maasadaas kulley halkaasaan ku saafmeeraya, way dheer tahay. Waxaan jeclaan lahaa unba hortaba intaas aan bulshada soo gudbiyo.
Hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii maxaad kalead marka laga yimaado dhiirigelintii waad u tirisay, suugaanta maxaa kale aad jeclaan lahayd, iyadoo kole dabcan aan waraysiyo badan oo kale aanu haddii beedmo barnaamijyada dambe kula yeelan doono, maxaad jeclaan lahayd in aad marka inoogu sii darto?
Tix hees yar oo la yidhahdo Qabyo oo nolosha ka waranta ayaan iyadana soo gudbin lahaa. Qabyaa la yihahdaa, waxay odhanaysaa: wax wax adiga kula quman la qalloocan ruux kale, qurux saad u mooda dadka qaar la qaab daran, qorshe yaal adduunkay dad bardadkii qawadayaan, qiyaas eebbe weeyaan kala qaybsanaantani, waa qaabka nooluhu midba qoys u yahay ee kala qaarad loo dhigay. Haddii aad qof wacan tahay dadka qaar u luul tahay, qanjidh iyo xumays iyo kun kalaad u qashinta. Weligaa adoon qadin bisilkaaga qaato noloshaadu qabow tahay. Haddii aad qiyaas xumo dadka moodo wadaqani, qalbigaa ku oodmee mid quraacdu seegto mar qadeeya baa jira. Saddex aadmi quud helo mid ka qaday ayaa jira qorraxdana ku hoos nool. Huga aadmi qaatay kala qaabka loo tolo, xariir qiimo weyn iyo suuf qaayo culusoo dad u kala qiyaas go'an marka qaawan baa jira. Qarqadhyana u dheer tahay xilliyada qaboobaha, qiyaasteeda qaadoo qayd go'a kolay tahay uma waayin qaadire. Kuwa quudka haystiyo qanigaa la farayaa, qabyo weeye noloshii bal inay wax quudhaan. Qoom aad u weli tahay jecel qaayahaagoo ku qadariyo weligaa, qiyaas eebba dhigay iyo haddii qalinku kaa raro, qorshe weeye noloshii ama qaxar ku didiyo ku dulgeeyo qolo kale, qallacaad la yaabliyo quursaad ka dhaxashaa. Adoo qiimo weynlo qolqolkaaga ku cuslaa, qariib soo hijroodiyo qof yar baad la noqotaa. Quful ruux ku xidhanoo ruux kale ku qoofalay, qalbigana ku jabiyo qisadiisu murug tahay, markuu diido quudkee duudkiisu qalalay dadka qaar falmoodaan. Qorshe adiga kaa fulay marmar baad ku qadaysaa. Hadal qalanji kugu tidhi haddii uu qallooc yahay ha u qaadan kala guur. Qalbigay ka nugushahay qaalida haweenkuye ha qalaynin weligaa. Kibir iyo isqaadqaad ma qadariyo eebbe qabka aadmi loo daah. Nin isqaata yiilkii isla weyne ruux qaba intuu qiimo leegyahay la yaraa qof aan arag. Qabyo adiga kuu taal arrin kala qubnayd oo ku qusayso keligaa, qoomamadu ma fiicnee yuu qabanin ruux kale. Hadhowbay qallooc iyo qalad soo baxdaayoo qoqob iyo isweydaar ma daboolo qiilkuya. Wakhti kaa khasaariyo qalad shalayta kaa dhacay haddii aad ka qiiroon ka qandhoon xusuustii, ogow qaafil baa tahay. Heesta Qabya halkaasay ku eg tahay iyadu. Runtii waad mahadsan tahay dee suxufi Qalinle. Waan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala si joogtaa barnaamijyada inuu sameyno anigu ka dhalinyarada aan wixii aan ku anfici karano ee dhiirigelina.
Ugu dambeyntii in Qaryaan Seeko, yaad jeclaan lahayd halkan inaad ka salaanto adigoo fursadda barnaamijka caweyska ee ka faa'iideysanaya?
Waad mahadsan tahay suxufi Qalinle. Horta kow adaan ku salaamaya, adaa hor fadhiya iminka. Waa labo, bulshada i dhegeysanaysaa iyo intaa ay garanaysa gaarka ah ayaan dhammaantood wada salaamayaa. Waxa weeye dhammaantood iyagoon salaamaya, cid aan gaar u salaamo Ma tibaaxi karayo cidaan gaar u salaamo kulli iminka.
Qaybtaasi ayaa ugu dambeysay waraysigaasi.
Sahanka hadafkeena sadaasha rumowday, sirtee nolosheena satiir aqbalkiisa. Sahanka hadafkeena sadaasha rumowday, sirtee nolosheena satiir aqbalkiisa. Samaanta xaggaaga sidaan ugu reeyay, sifaa xurmadaada sadriguma ilaawo, sifaa xurmadaada sadriguma ilaawo. Samaanta xaggaaga sidaan ugu reeyay, sifaa xurmadaada sadriguma ilaawo, sifaa xurmadaada sadriguma ilaawo. Allow sawjadayda saloo ka ilaali, siraadka cadceedda sideeda u nuuri. Allow sawjadayda saloo ka ilaali, siraadka cadceedda sideeda u nuuri. Allow sawjadayda saloo ka ilaali, siraadka cadceedda sideeda u nuuri. Allow sawjadayda saloo ka ilaali, siraadka cadceedda sideeda u nuuri. Haddaan samireebe ilaahina siinin inaan aqalseesno ma suura gasheene. Haddaan samireebe ilaahina siinin inaan aqalseesno ma suura gasheene. Sitaaxa qulubta loo siyaadi, wanaagu sugnaade allow ha ka sayrin. Wanaagu sugnaade allow ha ka sayrin. Sitaaxa qulubta loo siyaadi, wanaagu sugnaade allow ha ka sayrin. Wanaagu sugnaade allow ha ka sayrin. Allow sawjadayda saloo ka ilaali, siraadka cadceedda sideeda u nuuri. Allow sawjadayda saloo ka ilaali, siraadka cadceedda sideeda u nuuri.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudan ee hawada sida tooskaa nooga dhegaysanayo, waxaanu idin leenahay caways wacan oo wanaagsan mar kale. Meel kastoo aad joogtaan dhegaystayaal, barnaamijka cawayska Rediyo Hargeysa waxa uu u heelan yahay raalligelinta dhegihiinna. Haddii dhegayste barnaamijkani uu ku dhaafo, waxaad dib uga dhegaysan kartaa bogga aanu ku leenahay internetka oo ah radiohargeysa.net, amaba bogga aanu Facebooka ku leenahay oo ah Cawayska Rediyo Hargeysa. Iyadoo dhegaystayaal barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaan meel kastoo aad joogtaan bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Cawayska Rediyo Hargeysa, amaba taleefonka gacanta lagu qaata ee lambarkiisu yahay 4097435.
Iyadoo markaasi dhegaystayaal aad fariinta qoraala halkaasi nagu soo gaadhsiin kartaan.
Qalbidhaye inaad tahay ugu dabacsanaantan ragga kaaga doortayo, dareen caashaq inuu jiro daah kama saaro, adigaa dulqaadiyo dawa u ah dareenko kama daala ducadee. Qalbidhaye inaad tahay ugu dabacsanaantan ragga kaaga doortayo, dareen caashaq inuu jiro daah kama saaro, adigaa dulqaadiyo dawa u ah dareenko kama daala ducadee.
Dog xareedii jiiftiyo doogiyo manbaato, adigaas luubtiyo dabqashada abuuro, tiir xalaal labaatee dun xariiru dhaalatiyo deeq guulaygu simay, miyaan diidi karayaa? Dog xareedii jiiftiyo doogiyo manbaato, adigaas luubtiyo dabqashada abuuro, tiir xalaal labaatee dun xariiru dhaalatiyo deeq guulaygu simay, miyaan diidi karayaa?
Day waxaan ka tuugaa duleedkeeda daaliyo degmadii Togdheer, dalxis inaan ku aadno, dadku ino mushxaradaaye. Day waxaan ka tuugaa duleedkeeda daaliyo degmadii Togdheer, dalxis inaan ku aadno, dadku ino mushxaradaaye.
Adanku dabranaho degma raaxataaliyo dadabiyo aroos baan u diyar garoobe, ku ducayso gobaniyo hey, ku ducayso gobaniyo. Adanku dabranaho degma raaxataaliyo dadabiyo aroos baan u diyar garoobe, ku ducayso gobaniyo hey, ku ducayso gobaniyo.
Day waxaan ka tuugaa duleedkeeda daaliyo degmadii Togdheer, dalxis inaan ku aadno, dadku ino mushxaradaaye.
Adanku dabranaho degma raaxataaliyo dadabiyo aroos baan u diyar garoobe, ku ducayso gobaniyo hey, ku ducayso gobaniyo.
Markan aynu milicsanna riwaayaddii taxana inoogu ahayd barnaamijkeenna oo bulshada u iftiiminaysay dhibaatada ay leedahay dhirta oo la jaraa. Waa kuwan jilayaasha Sooraan iyo Jawaan.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Iska warwarrama.
Labada haye.
Aa, ii qabo adeer, sow lama fiicnaa?
Haa.
Arrin yar baanu kuula soconnaa.
Waaye.
Laakiin se aan midh ka horreeyo, bal kuu iftiimiyo wax.
Haye.
Adeer, nin kastoo muraad lihi markuu meela ka hadlaayo, moorada intuu fiiriyuu minanka sheegaaye. Anna waxaan ka maahmaahayaa nuunka maqashiinne. Inta ay adduunyadu marxalad murugsan soo jiidhay, maamuuskii ay beri lahayd madanigii joogay ma yeedhaan sidiisii marbay meerayeen debade, oo ay mugdiga kuududeen marala'aaneede, oo ay mankiiyo daaqayeen midho qadhaabeede, mahiigaan cirkoo soo da'ay mudhuxsanaayeene. Aan matalo maqaamkii la galay moodalkii xigay. In mushtara'i masaancaynaya inan magaalaysan, iyaday dhammaan meehannow murug sabool hayso, ayay talada kama maarantee muujisaa tacab. Ee aan matalo maqaamkii la galay moodalkii xigay.
Dayaxaa mashruuc laga furtoo muhindis gaadhaaye, macdantii dhulkaa lala bixiyo muunad qaaliyahe, ciiddaa la kala miisayaa mani la siistaaye, ma manaysan marinkaa fog baa maara loo heliye, oo magan la laayiyo la dhaaf midabta koorkiiye. Masalada dawaysiya markii marinka loo baadhay, wax la yidhi malcaamada dhistoo mariya diintiinna, wax la yidhi dagaalkii mamnuuc nabadna muuneeya, wax la yidhi dhulkaa maydig iyo moxorka soo goosta, wax la yidhi mabda'a dawladda iyo madaxda taageera, markaasaad martabad gaadhaysaa cudu miciinta.
Waa dhab weyn.
Waxaa weeye adeer, maanta waxaa loo
Waxaad leedahay adduunyadaa horu martay dadkeedunbaa wax qabsaday.
Dadkeedunbaa wax qabsado, dagaalkii baa laga ilaaliyo, ismaqalkaa shaqeeyeyo, qof waliba hawshii loo diray buu qabsaday.
Haye.
Annaguna waxaanu maanta kuu sheegaynaa, adeer, waxaa jira waxqabad.
Haye.
Degme degmo iyo tuulo tuulo iyo magaalo magaalo iyo gobol gobol baa loola kulmayaa dadka.
Haye.
Idinku waxaa idinku daran ee baahiyaadka ah ayaa sheegaysaa si laydinku qabto.
Xaggee ka socotaan idinku? Xaggaa ka socotaan?
Adeerna waxaan laga soconaa dhowr wasaaradood baan isugu jirnaa.
Maxaa markii hore wuxuu qaban weyday nintaa imika wax qabanaysaan?
Waxaanu u qaban weyne mashruucii shantii sannadood ee loogu talagalay jaangooyada ayaa adeer lagu fulinayaa sidii loogu talagalay.
Lacagta wax ku qabanaysaan xaggaa imika ka keenteen? Maidin marka xaggaa ka keenteen?
Waxaanu ka keennay adeer, waxaanu waa dalalka shisheeye ee ina caawiya aynu gacansaar ka leenahay. Berigii hore hay-adaa iman jiray, iminka waxaanu baahiyaadkayaga annagaa ku qabanayne, waa inaad sanduuqa dhaqaalaha horumarinta Somaliland loogu shubtaan. Dhitada ma taqaanaa dhitada?
Haa.
Dhitada waa maxay?
Dee waa caano xoolaa laga soo lisoo lagu shubo meeloo la dhiteeyo.
Good answer. Maxaa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay in haanta lagu shubo, la lulo.
Maxaa laga doonayaa markaa?
Subag baa dee lagala baxaya.
Absolutely, maskaxdaadu aad bay u shaqaynaysaa.
Dee war naabareeg, maskaxdayda aad bay u shaqaynaysaa naadagelay.
Adeer, bal aniga ila hadal. Gabadhan maxay ahayd?
Waa islaantaydii.
Duubax adeer, maxaa naga galay annaga? Annaga kula hadlayne.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Waxa weeye markaa adeer, waxaa laydin doonayaa in markaa sidaasoo kale lacag qof meel iska fadhiya dadka adduunyada ina caawisa.
Waa run.
Dadkaas kuma yaqaaniin.
Waa run.
Laakiin waxaa loo baahan yahay wax la qabto.
Waaye.
Dabadeetna dad baa biyo u baahan, lacagtaa u geeya. Xasan waxaa loo ugeeya sanduuqa lagu soo shubaya.
Haye.
Sanduuqii markaa adeer wuu yaallaa. Waanaynu ku qabanaynaa. Adeer, markaa waxaa weeye, berigii hore waxaa arki jirtay adeer ururo soo kala hayo oo aan kalsooni cid haysan, kelmadna aan culus dulaalinoo siduu dilaacay kaloore ku kasuuli qodaayey.
Aragnay, haa.
Adeer, kuwa waa laga raystayoo karin waa mahadi. Waxaan iminka adeer shaqaynaya oo wasaaraddii qorshaynta qaranka oo ku jaangoysay baahiyaadka dadka. Waxaa weeye, maxaa ka cabanaysaan?
Waxaanu ka cabanaynaa wax badan.
Waxaa ka mid ah?
Horta waxaa ka mid ah dhuxulaysataana waa shay oo waddankiisa u nabaad guuriso, in waxna lagala qabtaa baanu doonayna.
Dhuxulaysatadu ma Maraykan ba, ma Ingiriis ba, ma Talyaani, ma dad cadcad ba?
Dema waa inamadayadii.
Markaa maxay isagala hadli weyden, u dhirbaaxi weydeen?
Annagu kilomitirka iimaankaa go'an eeg, waa qaar iimaanku xasaadaro, waa qaar.
Adigaa baanu kubad qabine.
Taa in waxna lagala qabtaa baanu doonaynaa. Waxaanu kaloo annagu magaalada iyadu waddanka iyo deegaanka iyaguna waa wanaagsan yahay, waa dad nabad ku fadhiista, nabadda jecel, dad iskaashada weeye. Laakiin mushkiladana haysataa biyihii baa naga yar qadhaadhaaday. Mar allaale markaan madaxa ku shubana qaajeer biyihii baa naga yar qadhaadhaaday xaggaa biyaha in biyo macaan.
Waa si wanaagsan. Iminka meel 40 kilomitir jirta baa biyaha laga soo wadaa.
Halkaas toddobaadkan haynoo joogto.
Inkastoo gayiga uu jiro gayaan waanuga goe, waxaan goocanayaa galabtuu i yidhi aan isguursane. Inkastoo gayiga uu jiro gayaan waanuga goe, waxaan goocanayaa galabtuu i yidhi aan isguursane. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu guud furyey, uguda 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 jacaylku igoosaye, uguda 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 jacaylku igoosaye.
Gama maladin intaan gubanaye. Gogoshaydibu goodiga heliyo go'aygii sare. Gabalkii xalay hurdogama maladin intaan gubanaye. Gogoshaydibu goodiga heliyo go'aygii sare. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu guud furyey. Uguda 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 jacaylku igoosaye.
Markan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan fariimaha kala duwan aan idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan. Mar kasta dhegaystayaal, waxaan raalligelin ka bixinayaa dhegaystayaashu aad u tiro badan oo aan wakhtigu ii saamaxaynin inaan dhammaantoodba soo wada gudbiyo. Dhegaystayaasha aan ka qayb qaadan barnaamijka toddobaadkan waxaan leeyahay ha ka daalina ee soo dira fariimaha kala duwan. Toddobaadka dambe waxaad ka mid noqon doontaa dhegaystayaasha nasiibka u hela inay ka qayb qaataan barnaamijka caweyska Rediyo Hargeysa. Balse dhegaystayaal, dhegaystaha ugu horreeya caawa nasiibka u yeeshay waxa uu ku bilaabay: Magacaygu waa Rooda Cali, waxaan joogaa magaalada Laascanood. Waxaan salaamayaa guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Salaan kadibna waxaan dalban lahaa mid ka mid a heesaha uu qaado fanaanka Khaalid Dhoobo. Waa hagaag Rooda Cali, waxaan ku leeyahay nugula cawe mid ka mid a heesaha uu qaado fanaankaasi.
Hadhoo qalbigii idaadhe, hadduu ijeclaa tabindhe, hankii kugu jiray ka guuridhe, hayaamayo hindaadhe. Hadhoo qalbigii idaadhe, hadduu ijeclaa tabindhe, hankii kugu jiray ka guuridhe, hayaamayo hindaadhe. Waxaad haysaan badnayndhe, amiga kugu jira yaraadhe, hankaad ka raqisahaydhe, hedaada ayaa qab weyndhe. Waxaad haysaan badnayndhe, amiga kugu jira yaraadhe, hankaad ka raqisahaydhe, hedaada ayaa qab weyndhe. Kibirka waa lagu haftaadhe, antaqweeye ku naaxdhe, dhex joog ku joog dhex joog halasaha ku joogdhe, ku joog dhex joog ku joog halasaha dhex joogdhe, ku joog. Kibirka waa lagu haftaadhe, antaqweeye ku naaxdhe, dhex joog ku joog dhex joog halasaha ku joogdhe, ku joog dhex joog dhex joog halasaha ku joogdhe, ku joog. Oho kadheha soo jeesan horow hayso haygu raafan kuma raabe hadalka dayso ha hilmaame waxaad samaysay haniimoodinka taqaanay. Oho kadheha soo jeesan horow hayso haygu raafan kuma raabe hadalka dayso ha hilmaame waxaad samaysay haniimoodinka taqaanay. Oho kadheha soo jeesan horow hayso haygu raafan kuma raabe hadalka dayso ha hilmaame waxaad samaysay haniimoodinka taqaanay.
Dalabka dhegaystahaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkeenii caweyska caawi Rediyo Hargeysa. Dhinaca farsamada, habaynta iyo iskudubaridku waa saaxiibkay Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Sakariya Axmed Maxamed. Dhinaca tabintana waa anigoo Maxamed Cabdi Qalinle. Haddii eebba idmo intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, dhammaantii waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dhaawac baygu yaallo dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa Laba dhinaci noqotee. Dhawac baygu yaallo dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinaci noqotee. Ruux dhimasha jooga bullaa looma dheelo, dhanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste. Ruux dhimasha jooga bullaa looma dheelo, dhanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste. Axdigii dhexdeeniyo wada dhalashadeeni, aqalkan dhisaynaad dhegihii ka tuurte. Axdigii dhexdeeniyo wada dhalashadeeni, aqalkan dhisaynaad dhegihii ka tuurte. Miyaan aadan kuba dhaleen xawo naaska koo dhigeen, dhabta hooyo kugu qabaan? Miyaan aadan kuba dhaleen xawo naaska koo dhigeen, dhabta hooyo kugu qabaan? Iga dhowr, iga dhowr, iga dhowr dhibaatada ragga laguma dheele, ragga laguma dheele. Iga dhowr, iga dhowr, iga dhowr dhibaatada ragga laguma dheele, ragga laguma dheele. Sidaa dholguyoodaday dhibicdiisu horto laga dhaansanayaan ku dhowrayaa weli. Sidaa dhoolguyooda ay dhibicdiisu horto laga dhaansanayaan ku dhowrayaa weli. Dhabankaaga ruuxu leh ifka cagama soo dhigin, dhambaalkii wadkaygay kuma dhaafi karaye. Dhabankaaga ruuxu leh ifka cagama soo dhigin, dhambaalkii wadkaygay kuma dhaafi karaye. Dhulku kula wareegiyo dhimbil miyaanay kugu noqon?
Geeniyo dhunkashadii macaanay, dhulku kula wareegiyo dhimbil miyaanay kugu noqon. Isku soo dhegeeniyo dhunkashadii macaanay.